Wadaxaajoodyo la doonaya in lagu sii daayo 23 qof oo shaqaale ka markab laga leeyahay dalka Bangaladesh oo la yidhaahdo MV Cabdalla ayaa meel wanaagsan maraya. Markabkani oo budhcadbadeed Soomaaliyeed ay afduubeen 12-kii bishii Maarij ee sanadkani ayaa waxa uu sidaa 55,000 oo tan oo dhuxula oo u waday dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la filayaa in shaqaalaha la sii daayo ciidda soonfureed ka hor oo qoysaskooda ay la ciidaan, sida wararku ay sheegayaan. Misanuul Islaam oo ah la taliyaha warbaahinta ee shirkadda markabka iskale Kabiir Group ayaa waxa uu sheegay in laga shaqaynayo sidii wadahadalladu ay xal u keeni lahaayeen. Mulkiilaha markabku waxa uu hore u diiday in xoog ay ku soo furtaan ciidamada caalamiga ee ku sugan biyaha u dhow Soomaaliya, waxaana uu door biday wadahadal. Budhcaddu waxay dalbatay lacag dhan $5 milyan oo madax furasha si ay u sii daayaan markabka iyo shaqaalaha, laakiin lama oga in shirkadda markabkaasi iskale ay aqbashay lacagtaasi. Ilaa hadda waxaa laga hadlayaa un waxa weeye shaqaalaha ee sii daynta markabku kuma cadda wadahadallada soconaya. Sanadkii 2010-kii markab kale oo ay lahayd shirkadda Kabiir Group ayaa waxaa afduubatay budhcadbadeed Soomaaliyeed, kuwaasoo markii dambe qaatay lacag malaayiin dollara oo madax furasho ahaan ay u dalbadeen. Dowladda Bangaladesh iyo ciidamada caalamiga ee badaha ayaa waxay si dhow ay ula socdaan xaaladda markabka. Iyagu waxay xalka u arkaan in weerar la qaado si shaqaalaha iyo markabkaba loo samata bixiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.